Dugsiga aan isleeyahay waa dugsiyada ugu tayada badan, waayo waxaa xaafadayda jooga ilaa arday aad u badan. Shan iskuul bay kala dhigtaan. Iskuulka Al Asar ee halkan ku yaala Xaasleyda waxaan isleeyahay waa ardayda, waa iskuulka ugu tayada fiican ee arday ka soo baxaan.
Waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Guul wacan.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii tegay ee 2024 2025. Sidoo kale soo dhoweynta sana dugsiyeedka cusub, waxaana lagu soo kordhiyey dugsiyada Al Asar ee magaalada Boorama dhisme ballaadhan oo cusub oo xadhigga laga jaray. Waxaana kala soo qayb galay xafladda agaasimayaal, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waalidiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha guud ee dugsiyada Al Asar, Hibo Cismaan, xubno ka mid ah ardayda iyo maamula ku-xigeenka dugsiyada Al Asar, Radwaan Cabdi Nuur.
Waan maanta u taagannahay inaynu natiijadii sana dugsiyeedkii dhammaaday halkan iskula wadaagno waalid, macallin, maamul iyo kasoo qaybgalayaasha wanaagsanba, cid kasta oo kasoo qayb gashay. Kolley inta layse sugayabaa waktigu gaadhayaaba xilli dambe. Waxaan kusoo koobi lahaa uun inaynu dhammaanteen mas-uuliyadda aynu hayno qof walbaba uu dhinaciisa ka istaago, hadday tahay waalidiin, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay maamulka dugsigaba. Alxamdulilah, kolley xagga akhlaaqda oo aadan uga dadaalno ciyaalka, maasha Allah, waa waxa keliya ee aanu ku fa'anno oo ah akhlaaqdooda in ilmaha aada loo dhiso oo inta uu nala joogo uu ogaado mas-uuliyaddiisa waxa ay tahay, ayna ahayn un buugii qalinka qaado oo wax dhigo, laakiin ay tahay ilmaha ku xiga inuu wanaag kula dhaqmo waalidkiisa, inuu u sabafalo, iyo haddii uu cabasho qabo inaanu dagaalamin, laakiin uu toos u yimaado ofiska oo uu dacwoodo. Dhaqanka wanaagsani waxa uu astaan u yahay waxbarashadeenna. Sidoo kale waqtiyadan dambe wax dhigashadu waxaad moodaa in telefoonka iyo aaladda social mediahu ay nagu hayso dhibaato weyn. Maadaamaan ciyaal hayno, mas-uuliyadayadu always waxaanu ku nidhaahnaa waalidiinta, fadlan ha laga ilaaliyo waxyaabaha mashquulka ku keenaya. Waana wax muhiima inaad ilmahaaga wakhtigiisa ilaaliso, waxa uu qabanayo ogaato, waxa uu ku mashquulsan yahay fahanto, saaxiibkiisa uu la socdo aada xoog u ogaato oo uu iga baxayo bannaankuu tegay mun maahin mas-uuliyaddeenu. Laakiin badi maadaamay hooyooyinuun inta badan daba socdaan ciyaalkii, waad ku mahadsantihiin 100%. Waalidiinta kalena waxaan leenahay positionka aabbanimadu idinkuna inaad qaadataan oo aad ubadkii hooyada la caawisaan, waayo waa muhiim. Aabbo hadduuna dee dan kale ama mas-uuliyad kale ama maqnaasho kale oo waajiba aynu ugu garaabayno una ku maqnayn, haddii uu joogo waxaan jecelnahay ilmihii inuu aad ula socdo sida ay hooyaduba ula socoto, insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan ahay ardayad ka mid ah ardayda iskuulka Al Azhar dhigata, khaasatan fasalka sideedaad. Halkana maanta waxaan ka akhrinayaa xadiis. Xadiiskaasina magaciisu wuxuu yahay fadlul cilmi, fadliga uu leeyahay cilmigu. Can Abi Hurayrata radiallahu canhu cana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam qaala: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi ila aljanna. Qof nebigu wuxuu yidhi, qofkii mara dariiq, dariiqaasuu ku raadinayo cilmiga, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa dariiq ka mid dariiqada jannada.
Subxaanahu watacaala inuu soo gaadhsiiyey maalinkan aadka qiimaha u badan leh, maalinka muddo sanad ka hor aynu bilownay sana dugsiyeedkeenii 2024 2025 inuu maanta noo soo idlaado, inaynu maanta sana dugsiyeed kale oo u baahan juhdi, dadaal iyo karti inuu noo bilaabmi doono. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa waalidiinta aadka qiimaha u badan, u badan haween, iyagoo kolay howlo fara badan u taagan, haddana weli isku soo daya inay mar walba farxadooda ardaydooda dartood ay ag taagnaadaan. Waxaan kaloon halkan uga hambalyeynayaa ardayda aadka u quruxda badan leh ee dhammaan dugsiga Al Azhar.
Arday kastoo dugsiga Al Azhar, waxaa maanta kuu soo hoyatay guul loo baahanya inaad sii lablaabto, kaasoo ah in maanta galaas baad ka gudubtay, kaalin baad timid. Waxaa lagaa rabaa kaalintaad timid kaalin ka wanaagsan inaad sii gaadhid. Gaar ahaan waxaan u hambaliyeynayaa ardayda saddexda kaalmood ee ugu sareysa galay. Keligoodu ma hambalyeynaya, waxaan kula hambaliyeynayaa sidoo kale waalidiinta iyaguna aadka ugula soo dadaalay inay kaalmaha soo galaan sababteeda lahaa.
My name is Faisal Mustafa Ibrahim. I study at Al Azhar International School, and today I'm in here to study about talking topic about English of and importance of education. Good morning, respecting principal and teachers and all my dear friends. Today I am here to present and on speech importance of education. Education plays very important role in everyone's life. It's most important and education and is the most important of the beautiful of school, and my teachers of school is very important that have very important and education tell man how to think, how to work properly, how to take decision. It complex and this education device outlook of the future. Thank you.
Haywaanada dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ka walwalaynaa wadankiina waxbarta oo xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Guul wacan, cadow ha waabto, nolol wanaagsan.
Horseeday guushatan ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, waxaan lahaday doonayaa jawi qaaliyo wacan.
Qaybta xadaanada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba dugsigeenna waxaa lagu soo daray qaybtii secondary-ga ee dugsiga sare. Maantana insha Allahu tacaala qayb cusub iyo dhismo cusub oo dugsiga lagu biiriyey waxaa laynooga jari doonaa insha Allahu tacaala xarika jarka iyaana dhici doona insha Allahu tacaala. Madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladda iyaana inooga jari doona insha Allahu tacaala xadhigga.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda.
Macallimiinta dugsiga waxaa saaran ka warhaynta ardayga inta uu iskuulka joogo, kantaroolkiisa waxbarasho ahaaneed, dhaqankiisa, nadaafadiisa, cuntada uu cunayo ilaalinteeda, musqulaha uu laxadan xaajo lagu gudanayo nadaafadooda ka shaqayntooda, ardayga la socoshadiisa, habdhaqankiisa, ribood bixintiisa, u soo gudbinta waalidiinta. Innagana waxaynala gudboon inaan la soconno ardayga maanta marka uu iskuulka ka soo noqdo, maanta waxa loo soo dhigay, xiisadaha uu soo qaatay, inta uu maxay ahdaanay soo feegaray, inta uuna soo feegarin, inuu waalid walba ula socdo.
Dugsiga aan isleeyahay waa dugsiyada ugu tayada badan, waayo waxaa xaafadayda jooga ilaa arday aad u badan. Shan iskuul bay kala dhigtaan. Iskuulka Al Azhar ee halkan ku yaalla Xaasleyda waxaan isleeyahay waa ardayda waa iskuulka ugu tayada fiican ee arday ka soo baxaan.
Ardadu waa bilicdii waddanka ama ubixii waddanka. Haddaan maanta iyaga la dhisinna, quruxdu ma jirayso.
Ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda kale een kaalmaha soo gaadhin iyagana waxaan rajeynayaa inay dadaalaan oo sanadkan, sanadkii bisha bisheeda haddii ilaa sanadka dambe ayaguna halkaa ku tartamaan ay soo gaadhaan.
Waxa weeye waalidku wuxuu dadaalayaa oo har iyo habeenba loo dadaalayaa waa ardaydaa quruxda badan laysay ma taqaannaa u taabageli lahayd, ay u noqon lahayd arday la qaybsata adduunyada, arday la qaybsata Somaliland iyo arday la qaybsata gobolka Awdal. Ardayay, marka koowaad ardaydu qasab maaha inay wada gasho kaalinta koowaad, laakiin Kaalinta labaad inay wada gasho qasab maaha, ee waxa weeye dadaal darteedunbaa loo siinayaa qaybna, qofna kaalinta koowaad, qofna kaalinta labaad loo siinaya. Waxaan arkayaa inaad wada dadaasheen, waayo waxay ka muuqataa qaabkaad u nidaamsan tihiin, qaabka ay ugu dadaaleen macallimiinta iskoolka ka shaqaynaysa.
Faraxsanahay maanta inaan soo xidhno sana dugsiyeedka dugsiga sare, hoose, dhexe iyo ilaa KG-ga ee Al Azhar Primary and Secondary School. Runtii waan ku faraxsanahay in maanta ardayda quruxda badan leh kaalmihii hay kala galeen lagu abaalmariyo. Runtii waxbarashadu waa silsilad isdaba taxan oo ilaa iyo ku qaadata qofka dugsiga sare ilaa jaamacad, ilaa iyo intuu cilmigiisa sii korarsanayo. Maanta markaa ardaydan waxay hayaan hayaankii waxbarasho ee soo bilowmayey. Runtii ardayda kaalmaha gashay maahane, ilaa kuwa kale magaranaysaa laga galayba waan hambalyeynaynaa.
Ardaydii kaalmaha hore galay shahaadooyinka lagu guddoonsiinayaa abaalmarintii. Qasab maaha inuu ardaydu ay wada galaan xagga hore. Ka maanta xagga hore galay iyo ka dambina way wada dadaalayaan oo inay wada dadaalaan, ka horena ka dambe soo gaadho. Taasi macnaheegu maaha inay dhammaan wada xagga kaalmaha hore wada galaan. Sunnaha iska caynkaasa inuu arday halka hore joogsado, kuwa kale soo ay halka dambe joogsadaan.
Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinooyin loogu talagalay ardaydii kaalmaha hore soo galay. Sidoo kale waxaa si wada jira xadhigga looga jaray dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiyada Al Azhar ee magaalada Boorama. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.